Shirkadda Yaxya Hunter ee dharka soo saarta inay xayeysiiso saddexdan atariisho: Natasha, Isha Casiis, waa gabar lagu magacaabo Jiya Jiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiina aad baad ii salaama, dhammaantiina meel kastoo dunida ka joogtaan waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad salaanta iiga qaadeen. Okay, maalin horeeto macnaha waa yaabano, macnaha walaalow salaantan aa maalin walba gentid haddana lagaa qaadayn, maxaa waaya isdhaa, macnaha maxaa iskaga dhamaynaya maalin inaad dhigatid, maalin kaleeto ma iska dhiibtid? Ilaahay amarkiis, maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay. Hey, sidoo kaleeto maanta aniga waa xanaaqay, waa faanta umaleena, waa xanaaqay. Maxaa xanaaqay? Wax baa soo socdo. Ilaahay amarkiis, waraa jiri doole wiishka le hayeere, waraa jiri doole.
Waraa jiri doone wiishkale ayeere, waraa jiri doone.
Wax baa soo socdo, waraa jiri doole. Hey, xaaladda way ka duwan tahay sida horeeto. Shirkad baa soo socoto, shirkad weyn, company weyn, ilaaha weyn, lacala le waaya lacala. Okay, company weyna soo socdo oo dhar eh. So maadaama companyga oo dhar yahay, waxaa loo baahan yahay dad xayeysiiya dhar. Adiga muuqaalka daawanayo maku arkin weli, makuu jeedo. Haddii aa og tahay qof dhar xayeysiiska ku fiican, commentiga hoos iigu soo qor, waa la xiriiraya insha Allah. Waa gabar, okay. Marka waxaa raba gabar xayeysiisa dharka companyga Hunter ama companyga Yaxya Hunter oo soo saaro. Ilaahay amar, wallahi ana, wallahi ana. Runaantii so gabadha runaantii gabdhaha Soomaaliyeed runaantii way badan yihiin, aan hal iyo laba kuma soo koobi karo. Way jirta, waa laga yaabaa fikirkaaga adiga inay jirto gabar ku habboon amaba dhar walbo ay xiran soo saarayso. Yeah, waa macquul, waana run, way jirtaa gabar dhar walba ay xirato soo saarayso haddana ku qurux badan. Haddii aad meel ka og tahay, commenti hoos kusoo qor. Shirkadda waxay soo saaraysaa dhar insha Allah. So marka waxaa jiro saddex gabdhood aan soo xulay. Saddexdaas gabdhood gabadhii ku habboon shirkadeeda in dharka ay u xayeysiiso oo labiska markay gashato hore kasoo saarayso, ilaahay markiis iska qurux badnaanayso, aa la rabaa inaa adinka aad doortaan. Commentiga hoose igu soo qora gabadhaas, gabadhii dooqi inay noqoto. Saddexda gabar waxa waaye, kow waa Natasha, Nairobi joogta, Kenya, wadanka Kenya. Sidoo kaleeto number two waa Isha Casiis, iyadana waxay joogtaa wadanka Sweden. Waa fahanta malena, laakiin magaalada ka joogto ma aqaano wallah, wallahi ana. Number three sidoo kaleeto waxaa waaye gabar lagu magacaabo Jia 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 Bia Jia, iyadana waxay joogtaa Nairobi, dalka Kenya. Saddexdaas gabdhood aan soo xulay waa Natasha, Jia iyo weliba Isha Casiis. Way adag yihiin ya Ilaahay amarkiis. Saddexda gabdhood sawiro aan ka soo xulay, sawiradooda designka ay usoo galeen sawirada iyo hadhow kambanigayga dharka ay soo saari doonaan, Ilaahay amarkiis. Marka waxaa laga yaabaa midii kusoo baxayso inaad adinka ii doortaan. Ilaahay amarkiis, ani keligay ma fiirsanayo sawirada, adinka idinla wadaaga. Qofta ugu horeysa idin soo xuli doono waa Natasha. Halkan ka arka bal sawirka ugu horeeyo ee Natasha. Aan intaa ka fiirsanaa, wallahi ana, wallahi ana. Sawirka ugu horeeya Natasha aan kasoo qaaday waa sawirkan. Wow, sawirka aad u qurux badan yahay ee gashay iyo weliba qaabka ee dhoola cadeynta u dhoola cadeynaysa sawirka uu isku soo baxay. So sawirka koowaad aan kasoo qaaday sawirkan u ahay, amar la-aana sawirkaan soo qaatay. Haddii muuqaalkan ay fiirsanayso walaalay, waxaan ku dhahaa iga raali noqo, macnaha ma fahamtay? Ilaahay amarkiis. Okay, sawirka labaad ee ayada aan kasoo qaatay haddana waxa uu noqday isla sawirkan. Ubaxay soo dhiibaysaa. Ilaahay amarkiis, wallahi tana, wallahi tana. Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali maya? Wallahi ana, wallahi ana. So sawirka labaadna waa kana, qaabka uga uu qurux badan yahay. Sawirka saddexaad isna bal arka, waa kaasa. So waa waxba lagama qaban karo. Okay, Natasha sawiradaasaan kasoo qaadnay. Bal aa aragno qofka labaad. Qofka labaad isna qof kale maaha, waa Isha Casiis. Isha Casiis iyadana sawiradeeda aan kasoo xulnay iyo weliba qaabka ay yihiin ila daawada ayaga. Sawirka koowaad ee Isha Casiis waa kanaa. Waaba qof sawirka mar hore isku diyaariyo. Ilaahay amar, sawirka mar hore isku diyaara sawirka tiri. Wallahi tan, wallahi tan. Sawirka koowaad ee Isha waa kaasa. Sawirkan waxba lagama qaban karo. So sidoo kaleeto waxaa jiro sawir labaad oo aan kasoo xulnay sawiradeeda.
Isna waa kana. Yani companyga qaybta buug akhrisay ku jirtaa ayada. So lacala shirkad oo buugaagta oo dadka u furtay, yani shirkad ma ahan, library, maktabad sida Soomaalida ay dhahaan, I think saas. Haddii aa saxaneyn iyo haddii aa qaldana, commentiga hoos igu soo qor. Maktabad haddii ay ku furan tahay, yacni qoftan waa laga yaabaa xayisiinta inay ku fiican tahay. Hey, adiga waa xayisiin kartaa, maana wax lagu dhiibo. Okay, u dhiibo si ay kuga xayisiiso buugaagta. Okay, sawirka saddexaad ee Iisha aan kasoo qaadanay. Sidoo kale Iisha sawirka waa kasoo iyadoo ogeynaa soo qaatay. Raal aha walaalay macnaa ko. Sidoo kale sawirka saddexaad aan kasoo qaatay waa tana, isna ila daawo ilaa markaas. Sawirkan surwaal waxay wadataa Califlaax, Califlaax, ilaahay amarkiis. Yani sawir surwaal weyn. Sawirkan sababta usoo qaatay waxay kamid tahay, lacalla waxaa laga yaabaa kambanigayga ama shirkadeeda inay soo saarto surwaalo waaweyn. So surwaalada waaweynka mararka qaar waxay noqdaan fashion. So waa ujeedaa, wallahi tana, wallahi tana way ku fiican tahay xayisiinta qaabkan. So way soo saaraysaa. Hadda waxaa aragteen waa Isha Casiis oo saddex sawir aa ka aragteen iyo weliba Natasha oo iyadana aad saddex sawir ka aragteen. Wow, walla kuwaana. So saddexdaas iyo saddexda kaleeto waxay ahaayeen kuwa absolutely amazing ah. Amazing maxaa laga wadaa? Aan waxba laga qaban karin. Ma fahanteen malena? Anaa idin fasira luuqadda afgaalka haddaadan aqoon, wallahi ana. So ani waxaa leeyahay waa diyaarsantihiin, laakiin go-aanka weli ma qaadan. Waxaa dhiman qofkii saddexaad. Qofka saddexaad waa Jiya. Haye haye, Jiya. Jiya marka ayadana saddex sawir aan kasoo qaatay. Saddexda sawir oo Jiya aan kasoo qaatay waa qiimeynanaya. Meeshan waa waxa laga qaban karo. Ilaaha gabdhahan iska qurxiya, gabdhaha Soomaaliyeed. So waxaa jiro gabdho kaleeto si qurux badan laakiin aan la arkin. Bal Jiya aa idin tus ayadana. Sawirka koowaad ee Jiya ayna aan kasoo qaatay waa kana. Bal ila daawo. Wow, yacni lacala dharkan, dharka noocan oo kale inaa soo saara laga yaaba. Dharka hadda ay wadato dadaa soo saareen. So ma idinku haystay dharkiin ma soo saarayay, iga raali noqda, laakiin camal le ka wadaa, camal le, lacala le ilaa xanaaqin. So qaabka sawirka ay dharka u wadato amazing, waxba laga qaban karo. Sawirka labaad aan aragna isna ee Jiya aan kasoo qaadnay. Wow, yeah, this is good. Sawir normal waa, inkastoo ay xanaaqsan tahay ayada, ay xanaaq jilayso ee dhoos, laakiin waa iska fiican tahay. Good, sawirkeeda waa okay. So waxa ma ka qaban karo, waxa ma laga qaban karo. Waxaa jiro sawirka ugu dambeeya oo ah midka saddexaad oo ah ina aan kasoo qaadanay Jiya. Hayey hayey, ile magacaaba Jiya iska eh. Okay, bal sawirka saddexaad aan aragna isna. Wow, sawirka saddexaad macnaha waa, I think, dharka oo nasashada miyaa, dharka oo jiifka miyaa, ilaa hadda ani ma kala aqaano, laakiin dharka noocan ah oo alaabta ka madaxa lagu xiranayo iyo shukumaankan iyo amazing. Yani subaxdii oo kaleeto markaas oo kaca dharka jiifka u badan inuu yahay amazing. Waa shirkadeeda waxba laga qaban karo, waxba lagama qaban karo. Oh my God, iyo qaabka shaaxa u shubayso, wixii dhan waa wada caddaan. Waxaa kasii qurux badnaa lahayd guriga dhan inuu caddaan sii ahaado, taas waa kasii qurux badnaa lahayd. Kaas wuxuu ahaa sawirka saddexaad ee Jiya aan kasoo xulinay, laakiin hal mid kala jirto. Midda kale jirto waxa ay tahay, aniga ma u sheegin saddexdooda in sawiradooda aan soo qaatay ama aan qaado doono, laakiin waxaan ogahay in muuqaalkan ay daawo doonaan. Si kastay ahaataba, Jiya iyo Ciisha Casiis iyo weliba Natasha, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, raalli ahaada. Macnaha ma fahamtid, aniga kasmeyga ahayn, laakiin haddii waa iskaga qurxantiin de modelka ilaah baa idin qurxiyide, waxba lagama qaban karo, aan waxba kama dhigi karo. Marka insha Allah saddexdiini qofkii yani shacabka inta badan ay u codayaan ay dhahaan qoftaana ku habboon kambaniga Yaxya Hunter ee dharka soo saara, Abu Saalaxo, kambaniga Yaxya Hunter dharka soo saara, saddexdan qoftaasa ku habboon qoftii la dhaho, qoftaas way waa qaadana insha Allah. Wixii lacag aa sii doona ama qadiraas ama heshiis aa lacag sii doona waan ka wadaashii doona, Ilaahay amarkiis, wallahi ana. Marka muuqaalkan haddii aa ka heshay, sidoo kale part two waa ka sameynaa oo ayna dharka waxaa soo saari doona kambaniga dharka oo nimanka, laakiin dharka nimanka anaaba ku fiican maxaysiintooda, wallahi ana, wallahi ana. Si kastay ahaataba, sawiradiina haddii amar la-aan aan soo qaatay, waaba soo qaatay, tuuga ahay, iga raali noqda macnaha. Okay.
Sorry. So marka commentiga hoose waxaa kusoo qortaa qofka ku habboon shirkadda Yaxya Hunter ee dharka soo saarta inay xayeysiiso saddexdan atariisho, Jia, Isha iyo weliba Natasha. Wow, waa ayagaa wow iska ahbo Ilaahay amarkiisa. Si kasta ahaataba, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa walaalkiina, saaxiibkiina, wiilkiina Yaxya Hunter oo idin leh walaalay ama walaala, waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, waxaa noo badan shirkadda cusub ee Yaxya Hunter waqtiga furi doono iyo weliba sawirka qofta xayeysiin doonta dharka. Wallahi aninka, bye bye.